Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulan qarsoodi ah dalka Kenya kula yeeshay madaxa muqaabaraadka dalka Imaaraadka Carabta, iyagoona ka wada hadlay arrimo muhiim ahi. Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay diblomaasiyiin sarsare ee ka socday dowladda Imaaraadka Carabta kadib safar uu ku tegay dalka Kenya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la kulmay diblomaasiyiin uu horkacayay Xuseen Darwiish Al Shamsi oo ah madaxa muqaabaraadka Imaaraadka u qaabilsan Geeska Afrika, oo sidoo kalena ah siihayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Safarka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa abuuray shako weyn, islamarkaana dhaliya hadalhayno fara badan oo ku aadan kulankan mas-uuliyiinta ay qaateen. Ilo ku dhow madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya inay jirtay ballan hore u taalay labada dhinac oo ahaa inay isku arkaan dalka Jabuuti, hase ahaatee Imaaraadka Carabta ay ka cudur daarteen, islamarkaana kulankan la isla gartay inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Qoorqoor muddooyinkan dambe taageero ka raadinayay Imaaraadka Carabta, arrintaasina ay keentay in magaalada Nairobi uu kula kulmo saraakiisha Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika qaabilsan. Taageerada Imaaraadka diyaar ula yahay Galmudug ayaa isugu jirta tababaro iyo qalabka ciidanka, dhismay mashaariic iyo taageero dhaqaale, waxaana Galmudug raadinaysaa cid u maalgelisa dekadda Hobyo oo qorshihii dalka Qatar ku dhisi lahaa aanu soo muuqan. Geesta kale, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Nairobi sidoo kale kula kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleda. Kulankan ayaa ka dhacay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa xalay yeeshay kulmo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay Muqdisho ku kulmay. Labada dhinac oo kulankoodu uu qaatay saacado ayaa looga hadlayay in ay wada shaqayn dhow ay yeeshaan labada maamul, xaaladda dalka iyo shir la filayo in maanta Muqdisho uu ka dhaco, kaas oo looga hadlayo doorashooyinka dalka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cali Ibraahim oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Booqashada madaxweynaha ayaa ku khutuntay salaan iyo isxog wareysi xaalada guud ee dalka uu marayo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo wada adkeyn lahaa wada shaqeynta labada dowlad goboleed. Kulankan oo saacado badan qaatay waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Dr Cali Saciid Fiqi iyo sidoo kale kusimaha wasiirka cadaalada dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mahadnaqay booqashada caab uu ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Dhinaca kale waxa iyana Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa isna waxaa looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo shirka wadatashiga dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo lagu wado maanta sida qorshuhu yahay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku sugan inta badan madaxda maamul goboleedyada, waxaana maalmihii dambe ay wadeen kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo ay la qaadanayaan madaxdii hore ee dalka iyo ururada bulshada rayidka ah.
Gudoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo shalay ku geeriyooday qarax ismidaamin ah ayaa lagu wadaa saakin magaalada Kismaayo aas qaran loogu sameeyo. Dhanka kale, ciidamada amniga Jubbaland magaaladaasi waxay kusoo qabqabteen dad badan oo lagu eedeynayo Al-Shabaabnimo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo noogu soo waramay.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu wadaa in lagu aaso Allaha u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaasoo shalay u geeriyooday qarax culus oo dhaawac uu kasoo gaaray, saacad uun kadibna ugu geeriyooday cisbitaalka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa geerida kadib marxuumkan soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa in maanta uu Kismaayo uga qayb galo aaska loo sameynayo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Magaalada Kismaayo tan iyo markii uu qaraxaasi ismidaaminta ka dhacay waxaa markaasi socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo.
Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay xaqiijiyeen in howlgalkaasi lagu soo qabtay dadyow badan, kuwaas oo markaa looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in saacadaha soo socda ay natiijada weerarka lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, ay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo kaashanaya kuwa militariga ee Danab, ayaa waxa ay markaasi miinooyin ka soo saareen inta u dhexaysa Janaac Cabdalle iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Waxaana markaa ciidamadu ay sheegeen in howlgal ay sameeyeen 24kii saac inuu kasoo gudubnay ay ciidamada u suura gashay in ay wadooyinkaasi kasoo saaraan miinooyin ay kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay howlgalka miino baarista ahi ay wadooyinkaasi ay ka sameynayaan ay wadi doonaan ilaa iyo inta ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab laga saarayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee, waxaana markaasi miinooyinkan ay tiradoodu ay ahayd, sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Janaac Cabdalle ay xaqiijiyeen, in ku dhowaad saddex miina oo lagu aasay afka hore ee deegaanka markaasi laga galo ee Janaac Cabdalle, kuwaas oo ay kooxda Al-Shabaab ay sheegeen inay la damacsanaayeen in ay qarxiyaan xilliyada ay ciidamadu isticmaalayaan wadooyinkaasi, oo inta badan ay sheegeen in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay si joogtaha u isticmaalaan wadada miinadaasi lagu aasay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN.
Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga, iyadoona madaxweynaha faray inay keenaan baaritaanada dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhinaca amniga, oo ay ugu dambeeyeen in qaraxii shalay kooxaha argagixisada loogu yeero ay la beegsadeen dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka soo baxay masaajidka qadiimiga ah ee magaalada Kismaayo. Wuxuu madaxweynahu faray ciidamada nabad sugidda iyo booliska inay dardargeliyaan howlaha sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isagoona xuseyn loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ahi. Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu sheegay in howlgalada ka dhanka ah kooxaha banaystay dhiigga shacabka ah ay sii socon doonaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana ammaanka deegaanada Jubbaland aada loo adkeyn doono. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhimasho iyo dhaawac oo ku soo gaaray qarax miino oo ay ku aasayeen gobolka bari ee dalka, waa waqooyi bari ee dalka Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay wadada u dhexaysa magaalada Gaarisa iyo deegaanka Faafo ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Waxaa dhintay saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ku aasayay qaraxa, sidoo kalena waxaa la sheegay inay dhaawacmeen afar kale oo ka tirsan kooxda. Dadka deegaanka Faafo ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa qaraxa oo aada u cuslaa, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi aada u xooggan, sida ay sheegeen dadka. Sidoo kale, sirdoonka Kenya ayaa sheegay in dhaawaca kooxda soo gaaray lala soo cararay dhanka waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku daba joogeen baadigoobka kooxdaasi. Ciidamada ammaanka waddanka Kenya ayaa la sheegay inay baaritaano culus halkaasi ka wadaan oo ay kusoo qabteen dad aada u tiro badan oo ay kaga shakisan yihiin inay ka dambeeyeen qaraxa halkaasi ka dhacay. Muddooyinkii dambe, weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa kordhay, iyadoona weeraradaasi khasaaraha ugu badan uu kasoo gaara dadka shacabka ah ee ku sugan halkaasi.
Maamulka gobolka Mudug dhanka Puntland ayaa ciidamada amniga ku amray in gacanta lagu dhigo cid walbo la arka iyada oo hub ku dhex wadata magaalada Gaalkacyo. Cumar Maxamed Soomane.
Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu yahay mid lagu mamnuucayo in hubka sharci darrada ay ciidamada iyo shacabku ay ku dhex qaataan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Tallaabadan ayaa maamulka waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagu xakamaynayo amniga, islamarkaana lagaga hortegayo dilalka ku salaysan aargoosiga iyo aanooyinka qabiilka. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdiliif Muuse Nuur Sanyare, oo ka qaybgelayay kulan deg deg ah oo arrimaha ammaanka looga hadlayay islamarkaana lagu qabtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in shacabka iyo ciidamada laga doonayo in ay fuliyaan amarka maamulka ka soo baxay. Waxaase uu digniin adag u diray cidda ka hor timaado amarka maamulka ee ku aadan in aan hub lagu dhex sidan karin.
Waqooyiga magaalada, isagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa dadku waxaan u sheegaynaa amnigii magaalada oo kalsoonida lagu qabay waa sidiisii. Qof shacabihi inuu qori qaato oo magaalada ku dhex qaato waa ka mamnuuc, ama qori ha ahaado ama baskoolad ha ahaado, wax wax dila qofku inuu magaalada ku dhex qaato mamnuuc bay ka tahay. Ciidamaduna waxay amran yihiin in ay qofkaas qabtaan, qorigana ka qaadaan ama baskooladda baa ciidamaduna amran yihiin.
Hadalkan ka soo yaray maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24-kii saacii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay waqooyiga magaalada Galkacyo iyo qaybo ka mida gobolka Mudug ay ka baadigoobayaan askari ka tirsan ciidanka Daraawiishta oo saddex qof oo shacaba ku dilay waqooyiga magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug.
Maamulka degmada Baraawe ayaa digniin adag u diray dadka ku holan inay dhistaan goobaha danta guud. Cabdifatax Cali Cumar ayaa warkan gobolka Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Warqadan qoraalka ah ee ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa loogu digay dad la sheegay inay ku howlan yihiin dhisidda dhul dan guud ah. Guddoomiyaha ayaa xusay in aan loo dulqaadan karin cid kasta oo isku hawsha dhisidda goobaha danta guud ah. Waxa uuna ku amray laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhammaan maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose inay il gaar ah u yeeshaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan hakinta dadkan la sheegay inay dhisanayaan goobaha danta guud ah. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay markaasi u dulqaadan doonin cid kasta oo lagu helaa in ay dhisayso goobaha danta guud ah, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga. Hadalka guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa imaanaya xilli la sheegay inay jiraan dadyow aad u fara badan kuwaas oo isku howlaya dhisidda goobaha danta guud ah. Waana markii ugu horeysay maamulka degmada Baraawe ay sheegaan in aysan u dulqaadan doonin dadka dhisaya goobaha danta guud ah. Cabdifitaax Cali Cumar.